Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dib loogu soo celiyey lacag uu doonayay inuu ku qanciyo waxgaradka iyo xildhibaanada beelaha Ciise iyo Samaroon si ay u aqbalaan fulinta heshiiskii lala galay Itoobiya, kaasoo lagu bixinayo dhulxeebeedkooda. Dowladda Soomaaliya oo dhisanaysaha ciidamo cirka ah oo awood leh, taasoo ay ka caawinayaan wadamada Qatar iyo Turkiga. Kulan la qorsheynayay inuu magaalada Nairobi ku dhex maro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo fashilmay, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday guul weyn oo ay gaari doonto bisha soo socota ee sanadkani. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo bixisay magta sargaal lagu dilay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ii socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la kulmay weji gabax kadib markii dib loogu soo celiyey lacag uu doonayay in lagu qanciyo waxgaradka iyo xildhibaanada beelaha Ciise iyo Samaroon si ay u aqbalaan is-afgaradkii uu la gaaray Itoobiya horaantii sanadkani, kaasoo dhulxeebeedka Lughaye ee galbeedka oo ay degaan beelahaasi lagu soo gelinayay Itoobiya. Lacagtani oo la tilmaamay inay gaaraysay dhowr milyan oo dollar, wararka qaarna ay sheegayaan in qayb ka mida ay bixisay Itoobiya, ayaa madaxweyne Biixi u xil saaray guddi wasiiraa si ay ugu qanciyaan xildhibaanada iyo waxgaradka beelaha Ciise iyo Samaroon inay qaataan lacagtaasi, oggolaadaanna heshiiska lala galay Itoobiya, kaasoo qayb ka mida xeebahooda lagu siinayo cadowga Addis Ababa. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Biixi oo loo dhiibay lacagtani ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku howlanaa arrintani, waxaana ay la kulmeen xildhibaanada matalaha labadaasi beelood ee ku jira baarlamaanka Somaliland iyo qaar ka mida waxgaradka beelaha degan xeebaha galbeedka Somaliland si ay u qaataan qorshaha uu doonaya Muuse Biixi inuu cadowga Itoobiya kusoo geliyo dhulkooda. Xildhibaanada iyo waxgaradka labadaasi beelood ayaa qaatay mowqif isku mid a oo ay ku doonayaan qaab kasta oo ay isku dayeen Itoobiya iyo Muuse Biixi inay ugu qanciyaan heshiiskaasi baadilka ahaa ee horaantii sanadkani ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waxgaradka beelahaasi ayaana intaa ku daray in ay hubka qaadan doonaan, islamarkaana ay la dagaalami doonaan haddii uu isku dayo Muuse Biixi inuu cadowga Itoobiya soo geliyo dhulkooda. Dhowaan madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa tegay magaalada Boorama isagoo wada lacag 1 milyan oo dollar ah oo lagu sheegay in xukuumadda Biixi ay ku taageerayso dhismaha dekadda Saylac. Hase ahaatee, waxgaradka iyo ganacsatada reer Awdal ayaa dareemay dhagarta uu maleegaya Muuse Biixi, taasoo ahayd inay lacagta qaataan si ay ugu qancaan heshiiska lala galay Itoobiya. Daahir Riyaale Kaahin oo ah nin si weyn looga ixtiraamo gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland ayaana sameeyey iskuday uu dadka reer Awdal ku nacsiinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku jeclaysiinaya Muuse Biixi oo u bareeray Dadkaasi dhulkooda inuu ka iibiyo cadowga Itoobiya. Muuse Biixi ayaa mar kale lacag dhowr milyana waxa uu u dhiibay guddi wasiiraa oo u xil saaray in ay la kulmaan xildhibaanada iyo waxgaradka beelahaasi si ay lacagtooda u duubtaan, korna uga baxaan heshiiskaasi laga fulinayo xeebaha Lughaye ee galbeedka. Wararka qaar ayaana waxay sheegeen in lacagtani qayb ka mid a uu Muuse Biixi ka soo qaaday Itoobiya, maadaama dadka halkaasi degan ay hadda noqdeen caqabadda ugu weyn ee hor istaagtay fulinta heshiiskii baadilka ahaa ee ka dhacay magaalada Addis. Wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ay dib ugu soo nooleynayso awooddii ciidanka cirka ee Soomaaliya oo burburtay muddo dhowr iyo 30 sanaa ka hor markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda doonayaha sida muuqata inuu mar kale dib u soo celiyo awooddii laga baqi jiray ee ciidamada cirka Soomaaliya, iyadoo hadda dowladdu ay bilowday inay tababaro dibadda u dirto saraakiil loo carbinayo ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale qalabka ay isticmaalaan ciidamada cirka oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka. Dowladda ayaa sidoo kale tababarada saraakiisha iyo askarta ciidanka cirka waxay ku gees wadaa qorshe ay ku soo iibsanayso qalabka ay u baahan yihiin ciidamada cirka, sida nuucyo ka mid ah diyaaradaha dagaalka. Sida laga soo xigtay ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xirtay dhowr layn oo kala duwan tan iyo markii waddanka laga qaaday cunaqabatayntii hubka, kaasoo lagu qalabaynayo ciidanka cirka ee waddanka Soomaaliya, iyadoo dowlado dhowr ah ay u ballan qaadeen in qaarkood ay siin doonaan dowladdiisa diyaaradaha dagaalka, halka kuwo kalena ay dhaqaalo ku biritaarayaan si ay dowladdu hub ugu soo iibsato. Haatan laba waddan ayaa kilinka hore u taagan inay ka caawiyaan dowladda Soomaaliya inay dib u soo celiso awooddii ciidankeeda cirka, kuwaasoo kale ah dalalka Qatar iyo Turkiga. Dowladda Qatar waxay ka qaadanaysaa qorshahani kaalinta dhaqaalaha iyo qarashaadka, halka Turkigana uu tababarayo ciidan taya leh oo ah kuwa cirka ee waddanka Soomaaliya. Qaar ka mid a saraakiisha loo carbinayo ciidanka cirka ee Soomaaliya ayaana goor horeba tababar loogu diray gudaha waddanka Turkiga, maadaama ay si wada jira arrintani ugala hadashay Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiyaasha labadaasi waddan u sheegay in Soomaaliya ay haatan baahi weyn u qabto ciidanka cirka si ay awood ugu yeelato inay ka adkaato kooxaha argagixisada. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay doonaysaa in wejiga koowaad ee dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay iyagu fuliyaan howlgallada dhanka cirka ee ka dhanka argagixisada, iyadoo ilaa heerka ugu dambeeya doonaysa inay gaarsiiso awood la mid a awooddii ay lahaayeen ciidamada cirka ka hor intaanay burburin dowladdii dhexe Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Turkiga ayaa dhowaan Soomaaliya la galay heshiis dhanka difaaca, kaas oo Soomaaliya uu kaga garab siinayo dhismaha ciidanka badda iyo arrimaha dhaqaalaha, sidoo kalena uu ku qodayo kheyraadka shidaalka ee ku jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaase la sheegay in heshiiskaasi qayb kama ahayn dhismaha ciidanka cirka, balse waxaa ku jiray ciidamada badda. Hase ahaatee arrintani waxaa kaalinta ugu weyn ee dhanka dhaqaalaha iyo tasiilaadka ku leh dowladda Qatar oo uu codsigani hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa hadda awood u leh inay soo iibsato nuuc walba oo ka mid a hubka, kadib markii dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd dhowr iyo 30-ka sannadood. Kulan la qorsheynayay inuu magaalada Nairobi ku dhex maro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka fashilmay dhanka hogaamiyaha Jubbaland, sida wararka soo baxay ay sheegayaan.
Kulankani oo la doonayay in looga wada hadlo madmadowga soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ee sababta u noqday inuu fashilmo shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey 20-ka bishii hore ayaa suurto geli waayey kadib markii uu ka cudurdaartay hogaamiyaha Jubbaland, sida ay xoguhu nagu soo gaareen. Xogo kala duwan oo laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu Xamse ku sugnaa magaalada Muqdisho la wadaagay warbaahinta in la diyaarinayo kulankaasoo dhici doona horaanta bishani, iyadoo ay dhacday in safarkii ra-iisul wasaaraha uu ku tago magaalada Nairobi, laakiin uu suurtagal noqon waayey is-araggaasi isaga iyo Axmed Madoobe. Sida la qorsheynaya waxay ahayd in socdaalkaasi ra-iisul wasaaraha uu ku tagayo magaalada Nairobi uu isaguna tago madaxweynaha maamulka Jubbaland, halkaasna ay ku yeeshaan wadahadallo qoto dheer oo ay ku lafagurayaan madmadowgaasoo kala dhex galay dowladda federaalka iyo hogaamiyaha Jubbaland, kaasoo ka dhashay go'aamadii wax looga bedelay cutubyada dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, iyadoo madaxweynaha Jubbaland uu ku eedeynayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka baxday waxyaabihii ay isku afgarteen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka bishii May ee sanadkii 2023-dii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aamo uusan kala tashan madaxda kale ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee hogaamiye maamul goboleedyada, kuwaasoo ahaa wax ka beddelkii lagu sameynayay cutubyada dastuurka ku-meelgaarka, iyadoo laga bayray waxyaabihii lagu heshiiyey bishii May 2023. Markii hore waxay ku heshiiyeen dhinacyadu in lasoo dhiso guddi doorasho oo ka kooban 15 xubnood, kuwaasoo min 3 xubnood ay ka imaanayaan maamul goboleedyada, halka inta kalena ay soo magacaabayso dowladda dhexe. Haddase wax ka beddelka dastuurka waxaa laga dhigay 18 xubnood oo dhammaantoodba ay soo magacaabayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddigaas ayaana qaban doona doorashooyinka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo aada hoos loogu dhigayo saameynta hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay ku yeelanayaan doorashooyinka ka dhacaya deegaanadooda ee heer gobol iyo heer federaal. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo soo xukumayay maamulkaasi tan iyo markii la aas-aasay dhowr iyo toban sano ka hor ayaana diidan hadda inuu banneeyo jagada madaxtooyada ee Jubbaland, isagoo aaminsan in haddii uu galo doorasho saxa lagaga guulaysan karo, maadaama uu doorashooyinkii ugu dambeeyey uu ka qabtay Jubbaland ay ahaayeen kuwo aan doorasho lagu tilmaami karin oo isaga uun kursiga uu isku caanashubayay. Dabcan hogaamiyaha Jubbaland ayaa sidoo kale dareemay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan la dhacsanayn isaga, islamarkaana uu doonayo inuu ka wareejiyo jagada madaxtooyada Jubbaland oo uu soo hayay tan iyo markii la aas-aasay maamulkaasi. Arrimahaas ayaana keenay in Axmed Madoobe uu ka cudurdaarto kasoo qaybgalka shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo daraadiisa u fashilmay, kadib markii warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in dib loo dhigay shirkaasi iyadoon la cadaynin waqtiga uu mar kale qabsoomi doono. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay in wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay shirkaasi uu mar kula hadlay qadka telefoonka Axmed Madoobe, islamarkaana ay isku afgarteen in la xalliyo tabashooyinka iyo madmadowga soo kala dhex galay labada dhinac, maadaama Xamse uu saaxiib hore la yahay hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana uu hogaaminayay guddigii qabtay doorashooyinka madaxtooyada Jubbaland 2019-kii, markaasuu Axmed Madoobe lagu eedeeyey inuu boobay doorashada maadaama ay isfahansanaayeen xubnaha guddiga doorashada. Ilaa iyo hadda lama oga halka uu gaari doono khilaafkani soo kala dhex galay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland, iyadoo horey uu miiska kaga maqnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey hanaanka dib u habaynta maaliyadda dalka iyo horumarka laga sameeyey arrimaha dhaqaalaha, sare u qaadidda dakhliga gudaha waddanka.
Biixi waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay gaadhay horumarro waaweyn oo dhanka dhaqaalaha ah, islamarkaana 27 milyan oo koror ah uu sameeyey dakhliga dowladda afartii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in bisha soo socota ee Juun ay gaari doonaan guul kale oo weyn, taasoo ah in Bangiga Islaamka uu cafiyo deymaha uu ku leeyahay Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkani ka tilmaamo Bangiga Horumarinta Islaamka oo deymayn nagu lahaa inaanu is-afgarad ka gaarnay deymahaasi oo la cafiyo. Waxaan rajaynayaa in bisha Juun ee soo socota inaan saxiixno heshiiskaasi, ayuu yidhi Wasiir Biixi Iimaan Cige. Biixi Iimaan Cige ayaa aada ugu dheeraaday ka hadalka horumarka hanaanka maaliyadda dalka, isaga oo sheegay in dakhliga gudaha dalka uu horumar weyn sameeyey bilihii ugu dambeeyey, taasoo ah guulo wax ku ool ah oo la taaban karo. Sanadkii 2022-dii bishii January ilaa hadda bishani Abriil 2022, dakhliga dowladda usoo xarooday waxa uu ahaa 73 milyan oo dollar. 2023 bishii January ilaa Abriil dakhliga dowladda usoo xarooday waxa uu ahaa 89 milyan oo dollar. Sidoo kale sanadkan aynu hadda ku jirna ee 2024, afartaas bilood dakhliga dowladda usoo xarooday waa 116 milyan oo dollar. Labadaas sano ee u dambeysay haddii aan isbarbar dhigno kororka waa 27 milyan oo dollar oo ay samaysay dowladda, sida uu sheegay. Waxaa kaloo arrintaasi uu kusii daray in 30% uu kordhay sanadkani dakhliga dowladda, taasoo uu ku tilmaamay inay ku timid dadaal ay samaysay wasaaraddu. Sidoo kale waxa uu sheegay in horumar ballaaran laga sameeyey dhanka hanaanka canshuur aruurinta dowladda, taasoo uu sheegay inay sare u qaadidda dakhliga gudaha qayb ka qaadatay. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyay horumarro waaweyn ku tallaabsanaysay, sida deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika. Aan ku siqa wararka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay Sayid Cali Cabdi Cadde oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo dhowaan lagu dilay isku hornimaad ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Aaska marxuumka ayaa yimid kadib markii xal laga gaaray xiisadda ka dhalatay dilka sargaalkani oo ay aada uga caroodeen eheladiisa, kuwaasoo dibadbaxyo ka dhigay caasimadda. Arrinta xalka keentay ayaa ah in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay dhabarka u ridatay kiiskaasi, islamarkaana ay bixisay magta marxuumka, sida uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Moobleen. Hay-adda NISA ayaa tunka u ridatay qaladkii dhacay, iyada ayaa nala xaajootay, waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo ku dhow 100 halaad oo geel ah, sida uu sheegay xildhibaanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay dilka Sayid Cali uu ahaa mid kam ah, islamarkaana aanu ahayn ku talagal, sidaa daraaddeedna lagu heshiiyey in diyo la kala qaato. Wuxuu ku dhintay isku dhac ciidan oo aan loogu talagelin, runtii waana ka xunnahay, ayuu mar kale yidhi xildhibaanka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.